Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo uu bannaanka keenay taliyaha ciidamada Itoobiya Berhanu Jula kadib heshiiskii badda ee Itoobiya iyo Somaliland. Muuse Biixi oo kala heshiiyey in ciidamadii ugu badnaa Itoobiya ay gudaha u soo galaan laba gobol. Haddaba waa kuwee gobolladaasi iyo taliyaha ciidamada Itoobiya oo bannaanka keenay laba arrin oo ay ka dalbadeen Itoobiya Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Qorshaha culus ee socda iyo abaabul dagaal oo ka dhana Itoobiya oo ka bilowday labadaasi gobol. Muuse Biixi oo laga hor istaagay laba qodob oo uu ka dalbaday taliyaha ciidamada Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Taliyaha ciidamada Itoobiya ee lagu magacaabo Berhanu Jula ayaa bannaanka keenay qodobo culus oo qeyb ka ah heshiiskii Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo la sheegay in heshiiska ugu muhiimsan uu ahaa badda ay Itoobiya dooneysay iyo aqoonsiga maamulka Somaliland. Balse taliyaha ciidamada Itoobiya oo ka hadlaya arrintaasi ayaaba bannaanka keenay qodobo culus oo ku jiray heshiiskaasi iyo sidoo kale arrimaha ku aadan ciidamada Itoobiya ee la qorsheeyey in ay gudaha u galaan gobollo ka mid ah maamulka Somaliland iyo sidoo kale gobollo kale ee xuduud la wadaago maamulka Somaliland. Sidoo kale taliyaha ayaa bannaanka keenay qodobo culus oo uu kala heshiiyey Muuse Biixi in ciidamadii ugu badnaa Itoobiyana ay gudaha u soo galaan maamulka Somaliland iyo wakhtiga ay qorsheynayeen. Haddaba taliyaha ciidamada Itoobiya ee Berhanu Jula ayaa ugu horeyn ka hadlay arrimaha ciidamada ee ku aadan maamulka Somaliland iyo saldhigga maamulka Somaliland laga siinayo. Taliyaha ugu horeyn ka hadlaya waxa uu sheegay in heshiiska ku aadan ciidamada uu ahaa mid ay kala hadleen Muuse Biixi iyo taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee lagu magacaabo Nuux Taani, isagoo sheegay in kulankii ay la qaateen ay kaga wada hadleen in ciidamo markaasi ay ka dalbadeen Abiy Axmed, kuwaasi oo gudaha u galaya maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay u dalbadeen Muuse Biixi iyo Nuux Taani inay qeyb ka noqdaan dagaal ay ku sheegeen, ayuu yidhi, inay kula dagaalamayaan argagixiso xooggan oo ka jirta laba gobol. Taliyaha ayaa sheegay in ay jiraan ciidamo iyo sidoo kale saanad ay ka dalbadeen Itoobiya, kaasi oo si gaara Muuse Biixi uu ugu dalbaday. Xogaha uu taliyaha bannaanka keenay waxaa ka mid ah inuu sheegay in Muuse Biixi uu kala heshiiyey Abiy Axmed in ciidamadan sida ugu dhaqsiyaha badan ay gudaha u soo galayaan bilaha soo aadan gudaha maamulka Somaliland, iyagoo la sheegay in si gaar ah ay saldhigyo markaasi uga sameysanayaan gobolka Awdal iyo sidoo kale xuduudda deegaanada uu la wadaago maamulka Khaatumo ee gobolka Sool oo la sheegay in Muuse Biixi uu qorsheynayo. Haddaba gobolladaasi ayuu ku sheegay inay yihiin gobollada ay dalbadeen in ciidamadan Itoobiyaanka ah ay saldhigyo ka sameystaan, sidoo kalena ay saldhigtaan. Si gaara waxa uu sheegay in arrintaasi uu ka shaqeeyey kana dalbaday taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee Nuux Taani. Qorshahan culus ayaa bannaanka imaanaya iyadoo Itoobiya ay sheegtay in aqoonsiga maamulka Somaliland uu ku xiran yahay kadib markii ay saldhigtaan ciidamadan saldhigga iyo magaalo xeebeedka laga siiyey gobolka Awdal. Balse waxa uu sheegay inay jiraan heshiisyo kale oo laga gaaray kadib markii uu ka hadlayay Ridwaan Xuseen oo markaasi su'aalo laga weydiinayay heshiiskii badda ee dowladda Itoobiya. Qorshahan culus iyo abaabulkan xooggan ayaa bannaanka imaanaya oo ay wadaan Nuux Taani iyo Muuse Biixi, iyagoo xilligan quus taagan kadib markii ciidamadii xoogganaa ee maamulka Somaliland laga soo saaray guud ahaan deegaanada maamulka Khaatumo. Waxaana la sheegay in Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Maxamed Kaahinba ay ka shaqeynayeen sidii mar kale isugu dayi lahaayeen damaca ku aadan in duulaan ay ku qaadaan deegaano ka mid ah gobolka Sool, iyaga oo muddo dheer qorsheynayay. Waxay isku dayeen kicinta iyo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa, balse xogahan culus ee uu bannaanka keenayo taliyaha ciidamada waddanka markaasi Itoobiya ee Jenaraal Berhanu Jula ayaa saacadihii ugu dambeeyey bannaanka yimid. Jenaraal Berhanu Jula ayaa sheegay in Nuux Taani Oo ay u yaqaanaan maamulka Somaliland Nuux Baasto uu codsaday in Itoobiya ay difaacda danaha uga jira maamulka Somaliland iyo xuduudda uu sheegay in maamulka Somaliland ay ku soo duuleen, sida uu hadalka u dhigay, argagixiso. Waxa uu sheegay in heshiis afgarada oo ku aadan ciidamada ay la galeen. Waxaa kale oo uu sheegay in si weyn looga wada hadlay in Itoobiya ay ciidamo fara badan keento deegaano ka mid ah gobollada Awdal iyo sidoo kale gobolka Sool sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo uu sheegay taliyaha ciidamada Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula in maamulka Somaliland ay sheegeen in ay dagaal adag kula jiraan argagixiso. Sidoo kale taliyaha ciidamada Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaana sheegay in Muuse Biixi iyo Nuux Taaniba in ciidamadaasi ay u dalbadeen, iyagoo sheegay inay si weyn uga cabsi qabaan markaasi dagaal argagixiso oo uu sheegay in ay ka jiraan gobollada Awdal iyo sidoo kale gobolka Sool, si ay ciidamadan Itoobiya u ilaaliyaan saldhigyana ay halkaasi uga samaystaan, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaana la sheegay in ay uga sii daraysa xiisaddii iyo kacdoonka ka taagan gobolka Awdal iyo gobollo kale oo ka mid ah gudaha maamulka Somaliland, iyo sidoo kale abaabulka xooggan oo ay wadaan ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan xuduudaha gobolka Sool iyo deegaano ka mid ah gobolka Cayn. Waxaana halkaasi ka soconaya abaabullo xooggan kadib qorshahan culus ee bannaanka yimid. Muuse Biixi ayaa la sheegay in uu aaminsan yahay in gobollada Sool iyo sidoo kale gobolka Awdal ay dowladda dhexe halkaasi ka soo adeegsan karto duulaano culus oo lagu soo qaado deegaano ka mid ah maamulka Somaliland, sida magaalooyin waaweyn oo ka mid ah maamulkaasi ee kale ah magaalooyinka kale ah Burco, Berbera iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay iska qaaday cunaqabatayntii saarneyd muddada dheer. Sidoo kalena Muuse Biixi uu markan si weyn uga cabsi qabo kadib heshiiska in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay duulaan ka soo qaado gobollada Sool iyo sidoo kale gobolka Awdal, halkaasi oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay inay geyso ciidamo bad iyo sidoo kale ciidamada dhulka ah oo qeyb ka noqonaya in markaasi ay kula dagaalamaan halkaasi ciidamada Itoobiya ee uu qorsheynayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi inay gudaha u soo galaan markaasi deegaano ka mid ah gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaano kale. Heshiiska badda ayaa la sheegay inay jireen qodobo badan oo ka horreeyey, kuwaasi oo ku aadan in maamulka Somaliland uu si weyn uga dalbanayo. Maamulka Somaliland ayaa aaminsan inay jirto xuduud beenaad ay sheegaan in uu siiyey dowladda Ingiriiska, taasi oo Muuse Biixi muddo dheer ku qarwayey, sidoo kalena keentay kacdoonka xoogganaa ee looga saaray guud ahaan deegaanada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo Muuse Biixi la sheegay in uu ka hurdi la'yahay, dhowr jeerna uu isku dayay sidii mar kale uu duulaan ugu soo qaadi lahaa.